Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal, daawadayaal, dadka sharafta iyo karaamada lahow joogtaan, soo dhowaada. Maanta waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu xasaasisanaa abid, ugu khatarta iyo halista badnaa. Hadday noo maraysay Muqdisho in lagu kala dhaco, lagu kala boobo hantida danta guud iyo tan gaar ahaaneed ee shacabka dhulkiisa ah, hadda waxay u soo dhigteen kooxda Saqniga hoggaamiye Garguurte indhoolayaalkii ama camoolayaalkii dukaamadii yaryarka ah ee ilmaha ka biilanayeen, ayadoo maqal iyo muuqaal ah waa idinla wadaagayaa. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa Garguurte oo hadda ka hor hadal yidhi markii ciidamada Geda maxaa loogu qaadayaa, maxaa xagga loo geynayaa, iyo asagoo Baydhabo u qaaday oo Jubbaland qaar ahaan gobolka Gedo u qaaday, horeyna Jubbaland ugu qaaday oo Raaskambooni ahayd, Puntlandna ku sii wada, Koonfur Galbeedna kuwa burburiyey baan idiin hayaa. Wixii aan ka dhihi lahaana maanta dhegaysta ka noqo. Barnaamijkan waxaa idinka rabaa inaad like iyo share iyo follow siisaan. YouTube-ku waa Darood Media, subscribe ka saaro, meel kastoo aad joogto ugu dhac, ha ka gaban. Barnaamij xasaasiyaha wadnaa, xaaladda xilligan ka taagan Muqdishona, sida kuwii mucaaradka ahaa ee beelaha Hawiye shirkoodii iyo waxa ka soo baxaaya iyo caqliga ay maagan yihiin oo ay rabaan ummadda inay u sheegaan iyo sida aysan suurtagalka u ahayn ayana waa idinla wadaagaya. Soo dhowaada, barnaamijka iga share gareeyay. Intaanu qodobada u gudagelin, bal hadalkii Garguurta iyo hadda ka hor ila daawada.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waaye Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin warax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanoy nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro, dheregii dad kula dirireen.
Waayahay, waxaad ila daawataan ceebta dhacday iyo maantay iyo dukaamadii camoolayaalkana ila daawada.
Soomaali Maxamed, iskool buliisii saaki baraka aad u weynaa ka dhacay. Dukaankeyga waa la jajabsaday, wixii hanti ii taalana waa la qaatay, wixii la qaadan kara, wixii kalena waa kanaa, waa ujeediyey xaalkiisa. Dukaanka dhan gees ilaa iyo gees eber eber aan taaganahay. Moobeeladii aan ku shaqaysanayna waa leega qaatay. Aniga waxaan ahay qof camoola ah oo shaqaysto, ilmihiisii caano u dhacsanaayo. Qof wax hadda ii sheegtay male. Dukaankii waa la imaaday isagoo la dhahay dad camoolaa iskale waa imaanaa, hala sugo. Dukaankii dhan naf iyo muruq leega dhigi. Waa dhacanahay, ha leega soo gaaro. Soomaali Maxamed ee videogan qofkii arko ha ii share gareeyo. Waa dhacanahay, waa dhacanahay. Waxaan hadda ku guuro xataa ma haysto, meelaan aadana male. Indhahayga wallaahi bilaahi tallaahi waxaan meel ka qabta ilaa hadda waxaan sheegi karaba ma jiraanbo. Waa lee dhacay, habeenaa lee dhacay, maalin lee dhacay, hantideeda waa la dhacay. Camoolo shaqaystaan ahay, dowladda ay dhacday iskool buliisii.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa, waxaan rabaa Gargurtaan u hormarayaa iyo xilliga hadalkan uu leeyahay. Xilliga hadalkan uu leeyahay ciidamaha waxaa la geeyey gobolka Gedo oo markaas xaaladu ka taagnayd, oo xaaladda ka taagnay ay ahayd dowladda Kenya oo dagaal ku soo qaaday gobolka Gedo. Ciidamada waxaa loo geeyey xuduuday ahaayeen, xaq bayna u lahaayeen, ciidamo aan badnayn bayna ahaayeen. Ciidamadii kooxdan oo markaa campaign ku jirtay oo Garguurta hoggaaminayo waxay ka dhigeen ifsaad iyo dhibaato iyo in gobolka Gedo lagu duulay, halkaana Jubbaland laga burburinayo, Farmaajo ka burburinayo. Maxaa loogu duulayaa gobolka Gedo? Maanta waxaan xaadir naadirnahay, aan taagannahay, Koonfur Galbeed uu ku duulo, waa burburiyey. Jubbaland waa ku duulay oo Raaskambooni bay ahayd oo ayadaa ka horraysay, laakiin rag bay lahayd oo waa iska dhiciyeen. Hadda xilligan haatana gobolka Gedo wuu ku duulay, waa tii saraakiisheedii Iyo haldooradeedii ay ciid delgelsheen oo uu ku aasay kabaha lagula duugay balaxa way ahayd. Xilligan haatan ah weli calooshu shaqaystayaalkii waa u joogaan gobolka Gedo, duulaan buu ku yaha toos ah. Waxaa laakiin diyaar garoobay oo meel kasta ka diyaar garoobay ciidamadii Jubbaland. Ciidamada Jubbaland tababaradii ugu dambaysay xalay xitaa kuwaa loo soo xira. Waxay diyaar hadda u yihiin siday u howlgeli lahaayeen oo tillaabo cad u qaadi lahaayeen. Dagaalku waa qasab, waa dhacayaa, lama huraan weeye, xaqiiq. Ankee Garguurta ciidamo kasta hadduu keeno, lama huraan. Dadka iskale gobolka Gadaa raynaya, Jubbaland baa raynaysa, waa la ogyahay taa, waa xaqiiq, dhexda ma taallo. Ciidamo fara badan oo fara badan meesha hadda laga cabsida qabo oo aadka looga cabsi qabo, shacabkeedii hadda khatarta ay ku yihiin, waa magaalada Balaxa Woorta, meesha ciidamada korkeeda lagu tababarayo, Jubbaland ku tababarayso, tababarada ugu soo xirtay, ciidanku diyaarka ku yihiin, qalabkoodii loogu dhammaystiray, howlgalkii keliyaha ka haray. Tillaabo cad bay qaadayaan oo toos ah, waa lama huraan taas, waa ogsoonnahay. Waaya, gobolka Gedo wuu ku duulay. Sababta aad ugu duushay noo sheeg saaka. Shalay haddaad Farmaajo ku lahay, sababta aad ugu duushay gobolka Gedo u tagtay, ciidamada loo geeyay aad ku haysay, maanta sababta ciidamada aad u geysay maxay tahay? Ma cadow baa jooga? Shalay muxuu lahaa? Cadow baa jooga. Ma cadow baa jooga? Maanta ma cadow baa jooga? Koonfur Galbeed sababta intaad ugu duushay aad u burburisay oo awooddaad aragtay oo ciidanka ah, wuxuu yidhi ma Shabaab, adigu ma Shabaab la diriirtid? Adigu maa Shabaab la diriirtid? Ciidanka saaka Soomaaliyeed xaggee loogu talagalay? Ma inay maamul burburiyaan baa loogu talagalay? Ma inay gobol nabada burburiyaan oo dadkeeda laayaan baa loogu talagalay? Ma in dadka la xoogaa loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mise in cadowga lagula diraa loogu talagalay? Garguurto waa ku haysataa, meeshaad ka bixinayd baa la iska rabaa. Waaya, Koonfur Galbeed buu ku duula, waa burburshay. Gobolka Gedo wuu ku duula, waad aragtaan, hadday socotaa qabanqaabadii dagaalku waa bilaabanaya. Raaskambooni iyo Kismaayo iyo kor wuu ka quustay. Habba meesha uga biririftiraaduna aadaa, waa daciif aan isku filnayn. Puntland hadda waad aragteen, qas buu ka dhex wadaa haddaan dadkeedu u kicin. Qas buu ka dhex wadaa haddaysan Puntland dadkeedu kicin oo waxa ka muuqda ay ka sii dhaga adaygaan ama indhaha iska tiraan, ayadoo xabaddu ka dhuunkaanaysa arki doontaa. Weliba fulaygan nabadiidka ee Garguurte wuxuu isku adeegsadaa marka koowaad dadka isleh oo wada dhashay buu isku adeegsadaa. Waa waxa hadda gobolka Gedo ka jira, waa waxa Koonfur Galbeed ka dhacay, ogaada taas. Haddana waa ka socotaa Puntland. Haddaan Puntland aysa toosin, waa hurdaayay. Oryaayo, toosoo kaca, kaca oo kaca, qalabkiina qaatoo diyaar garoobo oo caadaqaatayaasha xunxunka ahoo dhexdeena laga samaynayo, laga abaabulayo, way awoodaysan doontaan, way awoodaysan doonaan haddaan hadda lagu hortegin. Anaa hadda idin leh taa. Waaya, horta Garguurta waad aragtaan ciidamada hadda meesha marahaya waa ciidamadii u daldalay Raaskamboon, meesha la yidhahda ii sheeg ee Baydhabo, ama uu ku burburinayay maamulka Koonfur Galbeed, dadkeedii ku xasuuqayey, ku kala cayrinayay, ku dhibaataynayay, iyo kuwa gobolka Gadowey. Waaya, intaa marka shalay muxuu lahaa? Cadow waa loogu talagalay, Shabaab waa la diriraan, xagga may aadaan buu ku hayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Asagu mula aado hadduu Soomaali yahay, hadduu Soomaali ka naxayo, hadduu dhibkii shalay mataqaanaa uu Farmaajo ku eedaynaya au jiray, asagu maanta muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Waaya, waxaa kaloo idin wakaasa fiiri qodobka labaad, camoolihii iyo indhoolihii dukaamadoodii baa hadda loo soo dhigta. Haddaad horay ugu taqaaneen, horay haddaad ugu taqaaneen in dhulka la boobo, in guryaha la burbursho, cagaf la geliyo, dukaamadii bay u soo dhigteen. Wakaa cabanaya dukaankiisii uu kaamarada ku qabanaya, wuxuu leeyahay, wakaasa caanihii bay iga qaateen, waa i boobeen, moobaylada yaryarka ahaa waa aruursadeen, waa qaateen buu ku hayaa. Halkaasay maraysaa dowladdii federaalka ahida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhahaan dadka masaakiinta daciifiinta waxba ogeyn, habka qabiilka keli ah wax ku qiimeeya, oo ayadoo futada fuuqa looga wado, ayadoo dabada haraati lagala dhacayo, ayadoo dhulkoodii iyo hantidoodii la boobayo, dhahayo Farxaan iska dhici yaa Farxaan intaad mataqaanaa shalaad ishayseena maantay Intuu arko adoo baalkii caaya Xasan Sheikh wax ka sheegaya oo sotaa shalay ammaantiisu ku oran, bakti kasta haddii Xasan ku cunsiiyo, Farxaan baa kaaga daran. Qabiilnimadu meeshii gaarsiisay, daciifnimadooda, habkii carruurta hadda loo soo dhigta, habkii carruurta hadda Xasan u soo dhigta oo boobaya, qaadanaya oo aruursanaya. Moobaladii baa laga qaatay. Waa camoolaan ahay buu leeyahy. Waa maskiin, waa indhoole, waa naaf, araggu naafa ka yahay, ilmo yar yar buu biishaa. Waa tii loogu talagalay kanoo kale in dawladdu xaq siiso, ilmaha u biisho, iskuulaadka iyo dugsiyada Qur-aanka u baraan, ay koriyaan, ay siiyaan mataqaanaa ay sheeg beeshin. Iska daa waxaasoo dhan. Qaarna waa la kaxiyey oo waa la kala cayshay, dhulkoodii hantidoodii waa la boobay. Intii yarta ahaydoo carruurta yarkaa saqiirkaa sabiga ah wax lagu siinayey, koombadii caana boolaha ahayn, dukaankii baa laga qaata. Dukaanka markii la faarujiyana cagaf baa futada laga gelinaya. Dadkii Muqdisho horta saasaa loo gelaya. Okay, marka Xasan sidaa markuu yeelayo, waxaa isha ka daawanaya oo taagan siyaasiyiintoodii oo kulli madax soo noqday, dalka soo xukumay, mid ra'iisul wasaare noqda, mid madaxweyne noqda, mid mataqaanaa ay sheeg soo noqda agaasimayaal ama mataqaanaa xil kaste ka soo qabtay. Ishaa laga daawanaya. Ma u malayn lahayd, mase dhici lahayd, mase dhici kartaa saaka qof Daarood ah hadduu arrinkaas samayn lahaa, Muqdisho ku samayn lahaa, intee meelood baa xabaddu ka dhici lahayd? Horta Hawiye inuu raalli isaga yahay waxaan ay ku raaxaysanayaan, isku raaxaysanayaan, dhibkooda ay isku samaynayaan, waxa ka dhacaya shacabkooda ay ku samaynayaan, midda la kufsanayo, midda la xirayo, midka la dilayo, midka la boobayo, intaba Hawiye inay iskugu raaxaysanayaan oo ay rabaan oo ay danaynayaan oo uga xun yahay, uga fog yahay in wiil Daarood kursiga ku fadhiyo oo ku xukumo. Horta ogaada, aabbihin wase Daarooda ogaada, haba maqashaano, never ha maqlin taa. Horta hala ogaada. Xilligan haatana waxaa iyana abaabul ka socdaa gobolka Gedo. Tan Jubbaland ma aha, waa hilmaama halkaas. Tan Jubbaland ma aha, waa tii Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen waa soo rogaal ceshay, wuxuu u diyaarsan yahay mar kale inuu qabto, ka horeeya cadowga, masaakiintii, rayidkii, indhoolihii dhegala'aanta ahaa, camoolayaalka ahaa, aan caqliga badnayn, ayagu isdhiibay, dadkoodii iyo dowladdoodiina burburshay, maantana runta ogaaday oo kacay. Ayuu xilligan wuxuu dib u raadinayaa Lafta Gareen. Abaabul soo bilaabay, soo socdaa, ciidamadii isu keensaday cadowga manaxaaha ee Gargurte iyo camoolayaalka aan caqliga badan lahayn. Camoolo marka indhala'aan maaha dee dadku hadduusan caqli lahayn, uusan cilmi lahayn, uusan waxba garanaynin, waxa ku xun iyo waxa kusan midna uusan garanaynin, waa camoole. Ogaada, caqligu camoole ka yahay. Ninkii shalay intuu Xasan soo kaxeeyey, walaalkii qaxiyey, dilay, maamulkiisii burburiyey, oo maanta la yidhi waxba laguma hayo, waxna laguma samaynayo, meeshaan ujeed baan ka lahayn, ujeedkaan ka lahaynna waa gaarnay, inaan adinka idin burburino, inaan kala cayrino kow, iyo inaan maamulkan 60% haddaana 50 yeelan, 60% aan yeelano ama 70%, haddii ay hoos u dhacdana 50-50, 50% aan yeelano. Meesha awal 100% ay lahaayeen Raxaweyn ayagu awoodda maamulkii saasaa looga qaybsada. Aakhiru bisha waa laga dhacayaa. Hadda soo Koonfur Galbeed madaxweynaheeda ma ahayn nin reer Koonfur Galbeed oo Raxanweyne. Waxaa arki doontaa haddaysa isxorayn oo aan dhiig ku daadan oo aysan iska qaadin, ayadoo nin Hawiyaah ka yahay madaxweyne oo Raxanweyn ba laga aqoonba. Taasna waa halkaas. Waayahay, xilligan haatana waxaa sidoo kale ayana weli ay ka hadlayaan ama ay iskugu imaanayaan qoladii mucaaradka ahayd ee Hawiye. Xasan mucaarad awoodle ma laha, kuma laha xaqiiqiin. Marka hadalladooda aad fiiriso, marka aad dhegedhegayso awoodda ay samaynayaan, dhegedhegay aad eegto, maantay bishu waa 2, waxaa hartay 12 saac iyo 6 saac, 12 maalmood iyo 6 saac oo habeennibaa hartay wakhtiga Xasan Sheekh. Waa 12 saac, 12 maalmood baan leeyahay, 12 maalmood iyo 6 saac oo habeennimo baa hadhay Xasan oo hadhay. Okay, marka weli maxay ku maaweelayaan marka Hawiye? Siyaasiyiintii Hawiye ee damaca lahaa maxay ku maaweelayaan? Waxay ku maaweelayaan Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Iyo Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, baa midba mar taleefon loo ridinaya. Waxaa leeyahay, see yeelnaa? Maxaan qabannaa? Oo maxaa qabashadiina annaga naga quseeya? Xamar baad joogtaa, soo maa? Haa. Xaadir ku tihiin? Haa. Ma u malayn lahaydeen xilligan waxa dhacahaya oo Muqdisho ka dhacaya haddii nin Daaroodu samayn lahaa in xilligan aad sidaa ahaan lahaydeen? Waa maya hadalku. Okay, marka hadday maya tahay oo xilligan inayna intaad qoris ku soo xirtaan inaan ka sheekayseen, inaan mar dhahdeen madaxweynaha kaxayn weyn, xitaa curadnimo waa ugu tagna, xitaa in adeertinimo waa ugu tagna, 10 jeer baan la hadalna, waxyaala noocaasoo kale Xasan ku bixi maayo kuna tegi maayo. Xasan wuxuu sameeyey saddex waxyaabood. Marka koowaad, nin qof Daarood ah inuusan awood Xamar ku yeelo ku mucaaradin wuu taakeeyey, waayo Puntland iyo Jubbalandba waa taakeeyey, taa ku xiran. Okay, marka markuu intaa ku taakeeyey, muxuu sameeyey? Dhaca ummaddu bililiqaysta oo xalaalaysta. Mucaaradkii la rabay Hawiyaha inay ka hor tagaan oo kacaan oo qalabka qaataan oo iska dhacshaan oo diidaanna ma jirto. Hawiyenimadoodaasay dugsanayaan oo jecel yihiin. Wax kasta oo Xasan sameeyo, Xamar ka sameeyo, hadduu bililiqaysto, hadduu dhaco, waa laqa nin lagu qooqsanayaan maqli jiray. Hawiye raalli bay uga yihiin. Maaweelo been ah oo cidlo ah bay rabaan in mataqaanaa dee ay weligoodba sheegaan. Okay, marka isimadii dhaqanka, inkastoo dee hadda aan fariin shala u diray oo xilligan haatan aan ogahay inay soo heensaysan yihiin oo nin walba gurigiisa rabo inuu ku soo noqdo, 48 saac ka hor qaar baa soo baxay isimadii, ogaada. Qaarna hadda xilligan tigidyada waa u go'an yihiin, waa lagu soo kala dhaqaajinaya meeshaan, ma sii joogayaan, waa lagu kala tegaya. Hawiyaa is xoree baa layihi, adinka ama xabad isku xoreeya ama caqli isku xoreeya, adinka inii taashaa. 15-kii May dhammaatay, Xasan waa fadhiyaa. Haye, weliba bililiqadii iyo dhicii sii wadaa. Hadda wuxuu bilaabay camoolayaalkii indhoolayaalka ahaa, masaakiinta ahaa, caanaha ilmaha ay siisanayeen oo dukaamada ku ilaalsanayeen in la boobo, la dhaco, askar loo soo diro. Waaya, adinkuna maalin waxaad leedahay kaalaya aan shirne. Waa diqsi ururiyo ururiyo haambujin waatii la sheegi jiray weeye. Mucaaradka ama mataqaanaa saamilayda siyaasadeed ee Hawiye waxba ma bedeli karaan. Waxay wax ka bedeli karaan keli ah waa la yaqaanaa. Nin Daarooda kursiga hadduu ku fadhiyo, Hawiye waa kacayaa, waa israacayaa, waa ordayaa. Wallahi inaan nasaa dowlad ku ahaanay. Haddaana idin sheegay, wallahi inaan nasaa ku wada shaqaynay, wallahi inaan nasaa ku wada joogay, wallahi inaan nasaa Soomaali ku ahaanay, wallahi inaan Muqdisho caasimad sidaa ku ahaanay. Hawiye kursiga dayn maa. Markii mudaxileedku dhammaada aan isku adkaynaa. Kacdoonkii 91-dii geela lagu qoranhayay iyo orodkii iyo abaabulkii iyo kicitaankii ma leh. Qol baan ka soo sheekaynhayaa. Qol sheeko wax ma lagu keeni karaa? Wax ma lagu keeni karaa sheeko? Adeertana waa isbaratay. Hawiyow, adeer, ama dowladnimada daaya, ha laydinku maamule, ka leexda, ama marka wakhtigiinu idinka dhammaado sidaad u qaylin jirteen intaad ku qaylisaan Xasan xabad ku bilaaba darta. Cirku soo duumi maayo, dhulkuna gu'i maayo, adduunku sidiisu ahaanaya. Dowlad maatakorise ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo shacabkeeda u turaysa. Soo shalay maahay waxaad duminayseen? Soo maaha iyada wax ku qaylinseen? Farmaajo waa Mareexaan, soo maahay? Hebel waa Daaro, soo maahay? Ka saara 91-dii oo dadkan ka saarna, dadkan 91-dii aan saarnay, see Xamar noogu xukumi karaan? Majority-ga annaga iska leh. Waxyaalahaas oo dhan soo kayd idin maaha? Waxaasoo dhan kayd bay idin yihiin, soo maaha? Maanta la soo baxa, 91-dii bilaaba, maxaan ku yidhahay taa, kacdoonkii qaada, geelii soo kiciya, ciidamadii diyaariya, badbaado qaran baa laydinka rabaa oo Xasan saarta. Taa lama heli, soo maaha? Soomaaliya inteeda kalaay shir isugu imaada, ama Garowe ama Kismaayo, shir isugu imaada. Dowladnimadii halkaasaa laga yeegleelayaa, caasimaddii halkaasaa laga magacaabayaa. Labadaa meelood baa waxaan rabnaa inaannu si toos ah ummadda Soomaalida ugu yeerno haddii tan la waayo. 15-ka May soo kuwiina marmarsiyoonay? Ha, 15-ka May Soomaaliya wixii lagu marmarsiyoonaya ma waa 15 May oo dambe ay jirtaa? Tii Xasan wakhtigiisu ahaa waa tan 12 hamayn iyo 6 saacba u haray, welina faan noola fari kama qodno. Dadki waa la dhacayaa, waa la boobayaa, dukaamadii, camoolayaalkii, masaakiintii, curyaankii, inta waa la dhacayaa. Ma badbaadin kartaan, dowladnimada ma keeni kartaan, shacabkaasna isma hortaagi kartaan. Waad ka baqaysaa. Baqdin kalena ma ahee, Raalli baa isaga tihin, waxaa raalli isaga tihin. Marka anigu inaan garan waayo, arki waayo ma aha, ma aha inaan anigu arki waayo. Waan arkaa, waana ii muuqataa. Waagaad kala baxdaan oo aad kala miirantaan oo ama caqli aad la timaadaan ama caqli darra aad la timaadaan baan ogaanaya. Haddaad caqli la timaadaan oo aad wax ka qabataan waxa meesha ka jira, haa, waa isku imaanaa, dadka shan taladu ka dhaxayn kartaan. Haddaad caqli aynaan isku keeni karin, inaad aniga ii daysaan oo tirahdaan gadaal baan ku faylaynaa, waxaad tirahdaan dhahan Xasan markaas iyo waxa la jooga iyo ciidanka iyo waxa saa u kala saar la'aanaa laga yaqaana. Ciidanka markaan dowlad meel ka sameeyo, ka abuuro, beesha caalamku ay aqoonsato, halka aan ka abaabulo Soomaaliya waan isugu soo guur. Xasan muxuu ka hayn? Wuu iskaga carar. Ciidanku waa soo guuri, dadkay soo raacay waliyo biliyo tol. Waa middaa kale waa fiiriya. Hal tusaale inay siinaya: haddii meel roob ka da'o, meelna ay abaar tahay, xooluhu reerkaa guurayo sharqantiisa iyo waxaasoo dhan way garanayaan, way raacayaan in meel naqala uu guurayay dareysan yihiin. Xilliga jiidaalka maaha saas. Okay, marka xooluhu waxay soo raacayaan haddii reerku iska deganaa xerada jiidaalka oo reerku fadhiyo, xooluhu waa ka soo fakarayaan, waa ka soo yaacayaan, waxay soo hiloobayaan, soo raacayaan, soo raad raacayaan meeshii naqalahaa oo reeruhu u guureen, waa soo fakanayaan. Dadku ayagaa soo fakan. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad tirahda annagu waxma maamuli karnooy, annagu ismaqli weynay, ismana dagaalayno, waxa weeyaan dowladnimona ma wadi karno, noo taliya reerkii dowladda u talin jirayow, reerkii baashaan boqortooyada iska lahaayow, reerkii waxaan hoggaanka u ahaayow, kaalaya adinku la wareega dhadhaha. Waa naqaanaa saa u abuurayno, Ilaahay waana bara. Laakiin waa isku dayayaa, ma samayn karo, iskama kicin karo. Markaan qabto oo aan dabca inaan dadkii dowladda iyo dalka u shaqeeyana, hebel waa saas, waa kacayaa, ciidan baa samaynaya. Oo kacdoonku hadduu wakhti ku eg yahay oo qofku diido, mid walba dee kii diido lashaa waxaa lahay Farmaajo waa diidan yahay inuu kaco, waa diidan yahay mataqaana inuu doorasho qabto, waxaa isku hay soo ma. Farmaajo hadda ma diidanen, ogow, ma diidanen Farmaajo doorasho, ma diidanen in wax la hagaajiyu rabay, in meeqaam iyo mataqaanaa nidaam wax lagula kala wareegu rabay. Laakiin Xasan waa caddaysta, dastuurkiibu ku dhex dhacay, qof iyo cod beenuhu sheegay, waanu baxshay qof iyo dooq, waxyaala noocaasuu dee maroqsanayaa. Maamul goboleed buu intuu ku duula burburinaya, maamul goboleedyo hore ugu duula waa iska dhacsheen, waa iska soo saareen, hadduu kale qorshaynayaa kuwa feeguu sameeyey, waxaasoo dhaqan xumaa uu sameeyey. Raalli baad uga tihi. 15-ka May maantay dhammaato waxaan ogaan doonnaa Hawiyow, waayo 12 beri iyo 6 saac baa haray. Maalinkii dhammaato, haddii hadda aad gadaal gadaal ugu guranaysaan lahayn weli ma dhammaan. Ninkii la odhan jiray iisheeg, waxaa laigu yidhi hadda ka hor nin la odhan jiray Cigaal Shidaad oo fulinimo lagu xaman jiray ba waxaa la isagoo sodohda la joogaa, waxaa la awrtiisii waxaa la arkay la kaxaysanayo, col kaxaysanayo. Markaasay ilaa markii dee islaantu col reerka soo galo, ninkii ku ordisay waxaa la war colka tahay, war iska jir, war wax qaba, war haa bay leedahay, moogto leedahay diyaar garow. Cigaal Shidaad waxaa la soddon inta ku soo war awrta col baa furta, war awrta niman baa xaday, tuuga xadaysa, war ka kac. Markaasuu anaa jablo maagane cabaar. Markay soo waa isku xiriirsa, wixiiba waa isku furteen, anaa jabla maagane. Xoogaa markii waa dhaqaaqaan, awrtii la dareere, shibshib, anaa jabla maagane. Markaasi war la foghaade, shibshib, anaa jabla maagane. Markii la ambaday bay war la ambada hadda la tagay nimankii, maxaa dhacay? Sii sodahey anna waxa iga saar, anna wax kaa saari ma waa arkaysa, anna waa arkay. Sheekadina hadday tahay waxaa samaynayno iyo sidaa samaynayno, waxaa naga saarna, waxay ka saari mayne, adika idintaasha anaa jabla maagan. 15-ka May baan la sugayaa. 15-ka May hadday sahay sheekadii Cigaal Shidaad, anaa jabla maagan, 15-ka May waa dhammaata. Maalinta dhammaata ogaan doona inta yarta ahsan, insha Allah, haddii Ilaahay. Maalinkaas waxaan ogaanayaa waxa aan sheegi jiray inay been tahay iyo waxa aan sheegayo inay run tahay, oo waxaan xaqiiqsaday aan ummadda la wadaago. Waayo Hawiye isma rabo inuu isdilo, islaayo, isqixiyo oo iswaxeeyo. Waxa Xasan samaynaya keli ah ha ku koobnaatay dheh. Waxaasna waxaa nooga sii fog wiil Daarood inuu kursiga nagu xukumo, dowladnimo nagu xukumo. Intaas Hawiye ka fikirin. Haddaysan ka fekerin, maalinta 15-ka May dhammaato waa inaan arkaa Xasan ficil lagu haynayo, ciid la buurayo, dhagax la rogayo, laami la goosanayo, dad la kicinayo, qoryo gaadida saaranayo. Haas arkaas inay u kacdo. Hadday kici weydo, waxaan sheegaya soo run maaha, ama qabyaalad u arag ama ha u arkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.